Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya oo ka furmaya magaalada Baydhabo iyo Puntland oo iska diiday inay ka qayb gasho shirkaasi. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya u qoran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxo hubeysan. Ciidamada dalalka Midowda Yurub oo qorsheynaya inay dhoolatus military oo wadajir ah ay markaasi sameeyaan. Aan ku bilaaba ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa lagu wadaa in 14-ka bishan uu ka furmo shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya, kaasi oo ay ka qeyb galayaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirka ayaa looga hadli doonaa dhamaystirka nidaamka federaalismka, amniga iyo arrimo kale oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sida markaasi gundhig looga dhigay shirkaasi. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qodobada shirka looga hadlayo ay yihiin kuwo horey ay markaa usoo jeediyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, sidoo kalena qodobo kale oo muhiima looga hadli doono shirka magaalada Baydhabo ka furmi doona. Dhinaca kale, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Subayr ayaa magaalada Baydhabo ka furay shir hordhac u ah ajandayaasha madasha wadatashiga qaran oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa iska diiday ka qaybgalka shirkaasi ee magaalada Baydhabo ka furmaya 14-ka ilaa iyo 15-ka, sida markaasi la qiyaasayo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada markaasi uga furmaya. Sida xogaha ay tilmaamayaan, Deni ayaa dhegaha ka furaystay fariimo dhexdhexaadin ah oo ka yimi dhanka wakiilada caalamiga ah si markaa shirkaasi uu xaadiro oo tabashadiisa madasha uu markaa ugu soo bandhigo. 14-kii bishii hore ee February ayay ahayd in la qabto shirkan, balse dib ayuu u dhacay si Saciid Deni loogu dabciyo go-aankiisa oo uu shirka markaasi uu ku tago, balse laguma guuleysan dadaaladii socday. Ilo ku dhadhow Saciid Deni ayaa ku waramaya in diidmadiisa uu saldhig uga dhigay khilaafka kala dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo xaadiray shirka ama xaadiraya aan idhaahdee shirka markaasi magaalada Baydhabo ka furmaya 15-ka markaasi bishan Maarso. Si kastaba, arrintan ayaa cirkaas kusii shareertay kadib madmadowga markaasi ka dhex jira Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana markaasi dhowaan Puntland ay shaacisay inay xakisay wada shaqayntii dowladda ay la lahayd, ay markaasi una dhaqmi doonto si dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, si war-saxaafadeedyo dhowra oo kasoo baxay Puntland lagu sheegay. Waayahay, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kaasi oo u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kooxa hubaysan. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda hubaysan ay weerar ku bilaabeen bamgacmeyd ayna ku qaadeen fariisin ay ciidamada booliiska ku lahaayeen xaafadda Suuqa Xoolaha, gaar ahaan halka loo yaqaano Baar Jowhar, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toos ah oo socday wax ka badan 30 daqiiqo. Waxaa jira khasaare ka dhashay dagaalka oo kala gaaray labada dhinac iyo dadka shacabka, walow aan la haynin tirakoob saxa maadaama xaaladda ay weli tahay mid kacsan. Dagaalkan ayaa saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee goobta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqii ganacsi ee halkaasi ka jiray, waxaana goobta gaaray ciidamo dheeraad ah oo gurmad ahaan ugu baxay shaqaaqadaasi, iyaga oo wada howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan kooxdii weerarka geysatay oo baxsatay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ka fulinayso caasimadda iyo beegsiga ciidamada, waxaana ugu dambeyn weerar kan la mid ah ay toddobaadkii hore ku qaaday fariisan ay ciidamada dowladda ku leeyihiin isgoyska markaasi Ama mid ka mid ah isgoosyada ku yaala magaalada Muqdisho oo ah bar control oo aada markaa loo adkeynayay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta horgeeyay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya oo ay dhowaan soo gudbiyeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xubnahan oo ka kooban shan xubnood ayaa kala ah Maxamed Xasan Idriis, Farxiye Muumin Cali, Burhaan Aadan Cumar, Axmed Maxamuud Jaamac iyo Maxamed Cabdallah Saalax. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ansixiyey xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socodka dastuurka, waxaana ogolaatay 143 xildhibaan oo ah markaasi tirada kulanka uu ku furmay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ansixinta kadib ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa u mahadceliyey xildhibaanada golaha sida aqlabiyadda leh ay u ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Midowda Yurub ayaa haatan qorsheynaya in ay qabtaan dhowlatus wadajir ah oo ay sameynayaan ciidamadooda badda, kaasi oo ay ku doonayaan inay ku ilaaliyaan kaabayaashooda muhiimka ee dhinaca badda. Walaaca la xiriira khatarta ku imaan karta kaabayaashooda dhinaca badda ee Midowda Yurub ayaa sii xoogeystay kadib weerarkii bishii Sebtembar ee sanadkii hore lagu qaaday dhuumaha shidaalka ee Nord Stream, kaasi oo dhex mara badda markaasi Baltiga. Midowda Yurub ayaa dib u cusbooneysiinaya istaraatiijiyadooda dhinaca amniga ee badda, iyagoo soo saaray laga bilaabo sanadkii aan idhaahdee sanadka 2024-ka inay sanad walba qabtaan dhowlatus dhinaca badda ah iyo inay isku xiraan dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, sidoo kalena ay ilaaliyaan dhuumaha shidaalka markaasi qaada xadka markaasi badda iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee muhiimka ah ee badda markaasi loo adeegsado. Madaxa dhinaca deegaanka u qaabilsan Midowda Yurub ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dhowlatuskani uu qorsheynayo ka hor ama la qorsheynayay ka hor weerarkii lagu qaaday dhuumaha shidaalka ee Nord Stream, hase ahaatee lasii dardargeliyey qorshahan kadib markii weerarkaasi uu dhacay. Midowda Yurub ayaa haatan qorsheynaya inay kor markaasi u qaadaan iskaashiga iyo sidoo kale NATO dhinaca badda, islamarkaana markaa lagu daro in si wadajir ah loo sameeyo dhowlatus military oo dhanka badda laguna ilaalinayo kaabayaasha markaasi muhiimka u ah Midowda Yurub, sida markaa lagu sheegay war qoraala oo kasoo baxay midowgaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale aad kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.